Tuzo Katuza, pendo la mama.
Pendo la mama.
Eh.
Aha, hilo ni jina nzuri.
Unasema kijana kapendwa akapendeka.
Mashallah.
Jacaylkeeda waxeeda meelahaasaa la aad, carruurtana ninkii dhalay u geeba oran lahaa.
Waa guursan lahayd?
Serabte ma wadhaafaa jaarisa afar maa dhahdaa 10 dhal xataa qof yaa qof yaa ay maqlaysaa maano ilaa maa 10 dhashid ani jinja huwa kuu yaacaa wallaahi.
Waa gartay. Maasha Allah.
Dhul raqiis ah waxaad ka helaysaa shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Dhul sharci leh ugu imow shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Dhulalka Mabsa waxay ku yaalaan goobo istaraatiiji ah oo kala ah Konza, Makindu, Kajiado, Nanyuki iyo Malindi. Mabsa adigaa leh, Mabsa annagaa leh. Mabsa kala soo xiriir lambarada shaashadda saaran.
Gabar xiriir jacayl idinka dhexeeyey, xiriirka jacaylka wuu shaqeyn waayo, waad kala dhunteen. Muddo kadib 4 sano oo kale ay dib u kulanteen, iyadoo caruur wadata, laba saddex caruur ah wadata.
Ejkiga saasaba hay.
Waxay ku tiri, "Nuuridiinow, waqtigaana kala fogeeyey, hadda waa madax banaanahay, carruurtaan waa wataa, laakiin waxaan rabaa jacaylka boorka inaan ka jafno aad ii guursato." Maxaa samayn lahayd?
Niyow, waa adag tahay because ninkan markuu ani agekaygu kala yahay, already asagana familo kale ku jiraa mogta. Marka waxaa laga yaabaa afartan inay buuxaanba.
Okay, aan dhahana afarta Kuma buuxaan, waxaa kaa banaan, boosa kaa banaan.
inay buuxaan laga yaabaa. Boos weli banaan soo ma? Niyow, qof walba marka aragtidiisa waa gooni mogtahay. Aniga waxay la tahay responsibilityga carruurtaas nina ma qaadi karo, nina wuu qaadi karaa. Ragga way kala gobsan yihiin. Nin baa dhabarka u ridan karaa carruurtaas. Marka waxay la tahay 50-50.
50-50.
Nina waxa waaye wuu qaadi karaa, nina dad badanna ma qaadi karaan.
Waa gartay. Aad waa umahadsantahay, saala intaasay ahayd. Gabar baad isjecleedeen, waad kala foga, waad kala dhunteen, xiriirkii wuu shaqeyn waay, jacaylkii wuu shaqeyn waay, waa la kala dhumay. Muddo 4 sano kadib aad dib u kulanteen, gabadha iyadoo laba caruur ama saddex caruur wadata, waxay ku tiri, "Hadda waa madax banaanahay, jacaylka aniga waqtigaana kala fogeeyay, jacaylkii aan dib u bilownay guurso." Maxaa samayn lahayd?
Niyo, ruuxa haddii aad saaid u jeceshahay oo maaragtay dee ruux ilaa xad aad jeceshahay ay tahay, carruurta iyo maaragtay micno ma keenayso. Carruurta waxaa weye ruuxa haddaad jeceshahay, bilmatal awlaadiisana waa jeceshahay. Marka shakhsiyan ani ahaan waan ku qaadan lahaa.
Waad ku qaadan laba caruur, saddex caruur waxay wadataa.
Waan ku qaadan lahaa. Laba caruur, saddex caruur ahaa, kolley dee kolley mashquulkooda ay wataan, laakiin ruuxa haddaan jacayl dhaba u hayo, waan ku qaadan lahaa.
Waad ku qaadan Maasha Allah.
Waan ku qaadan lahaa.
Gabar xiriir jacayl idinka dhexeeya aad muddo kala maqnadeen ayaad dib u kulanteen, iyadoo caruur wadata, laba ama saddex. Waxay ku tiri, "Hadda waa madax bannaanahaye, xiriirka annaga aan dib u cusboonaysiina." Gabadhaasi maxaad ku samayn lahayd?
Carruurta yaa dhalay? Ani maa dhalay mise cid kale u dhashay?
Nin kale u dhashay, laba cunug, saddex cunug ay wadataa. Waxay ku tiri, "Waqtigii iyo waayahana kala fogeeyey, hadda waa madax bannaanahay, jacaylkii meeshiis aan ka bilownay guurso." Maxaa samayn lahayd?
Jacaylkeeda waxeeda meelahaasaa la aad, carruurtana ninkii dhalay u geeba oran lahaa.
Maxaa dhacay? Waa gabadhaad mar aad u jecleed ka waran.
Adi ma ogtahay jacaylkii iyo xilligaas waqtigaas waa dhammaadeen bro. Qofkan haddii maaragtay xariir iyo waxaas ka dhexeeyeen, markaa kala tagtiin wuxuu waa iska dhammaanayaan.
Waa gartay.
Waa ilaaweysaa. Saas waa.
Marka waxaad dhihi lahayd carruurta ninka kaa dhalay ula Waa gartay.
Ugi haa.
Tuzo, gabadhaad saaxiiba aad ahdeen, isjecleedeen, ayaa jacaylkiina wuu shaqayn waayey.
Allah. Allah.
Waa kala dhunteen. 4 sano kadib ayaad dib u kulanteen. Gabadhii waxay ku tiri, "Niyow, saddex caruuraa wataa, hadda waa madax bannaanahay, ninkii waan soo kala tagnay, jacaylkeynii aan dib boorka ka jafno ee i guurso." Maxaa samayn lahayd?
Wallaahi Shaaruqan aan ku hortaagno fahmino.
Shaaruq muxuu sameeyaa?
Ah, soo filka ma daawano Meeraman?
Maya, muxuu sameeyey?
Filkaas Aamir Khan atoorake Meeraman ma daawatay? Qofta tirishada ma arkin oo kale jecel horaa ka dhexeenaya, balan yeelanayaan. Ala aftadeena adi qadar qadaraa dhaceyso, ayada mid kale ninka ayadoo la guursano, markii dambe adiga koley lugahay ka go'aysaa. Markii dambe asaa usoo laabanaya. Fahmino? Saas camal.
Wuu guursanaa? Adiga waa guursan lahayd?
Seerabte ma wadhaafaa jaarisa afar maa dhahdaa 10 dhal xataa qof yaa qof yaa ay maqlaysaa maano ilaa maa 10 dhashid ani jinja huwa kuu yaacaa wallaahi.
Waa gartay.